Bismillahi Raxmaani Raxiim. Haatanna sidee loo isticmaalaa Coin Market Cap? Coin Market Cap markii kow aan soo gallo oo browserkeena aynu ka soo gallo, halkaa ugu sarreysa ee title barka waxaynu ku arkaynaa cryptos oo ah 2.4 million. Waxaa halkaas uu inoo ka muujinayaa inta crypto uu hayo ee tokeno iyo coinan isugu jira oo 2.4 million ah. Sidoo kale waxa uu kuu sheegayaa waa maxay exchangerada ku jira ee laga heli karo coin market, waxa waaye 753. Sidoo kale waxaa intaa iisii raacda market capka, lacagta cryptada oo dhan inta ay ku fadhido waa 2.36 trillion waaye, weliba iyadoo 24kii saac ee u dambeeyey 4.39% hee hoos u dhacday. Sidoo kale lacagaha laysku weydaarsaday ee cryptada ah ee Coinbase, Coin Market uu inoo soo sheegay, inoo soo qabtay, waxaa waaye 24kii saac oo u dambeysay volumeka lacagaha laisweydaarsaday waxay ahayd 87.34 bilyan. 87 bilyan ayaa laisweydaarsaday 24kii saac oo u dambeysay, taasoo 17.99% kor u kacday 24kii saac ee u dambeysay. Iyaduna macnuhu marka loo eego shalay iyo maanta, maantay kor u kacday wey. Marka 24ka saac aad arkaysahay waa marka loo eego shalay iyo maanta, maantay kor u kacday iyo maantay hoos u dhacday. Dominancyguna waa maxay? Lacagta oo dhan ee cryptada oo aynu soo sheegnay 2.36 trillion-ka ah, 53.4% waxaa leh BTC da, waa Bitcoin. Ethereumtuna waxa ay iyaduna ka leedahay lacagtan 16.2%. Marka waa wax isbedbedelo. Waxaa laga yaabaa in berri markaad soo gasho ama markaad casharkan qaadanaysa ay dhammaan priceyadan oo dhan dee sidoodii ugu wada iman mayside. Mid walba waa qiimeyn wey, waa evaluation wey. Lacagahan marka aynu fiirinayno innaga, si aad u jeedo dashboardkeenna waxa aynu ku wada qiimeysan yihiin waa USD dollar. Marka haddii aad adigu lacag kale rabtid inaad ku bedeshid, halkan Englishka tag, lacagtii aad rabtid oo marka aad adigu garanaysid ee ku qiimeyso volumekeeda, si aad micnuhu pricekeeda ugu aragtid. Waa ku qiimeyso lacagta, waa USD da, halkan unbaad ka dooranaysa lacagta. Tan kalena waa luuqadu kugu soo baxay, luuqado badan uu ku dhisan yahay, luuqadaha ee dhammaan luuqadihii oo dhan baa ku jira. Marka hadduu English ku noqon waayo, halkan languageka cabirkaasay leedahay oo language baa dhida kugu soo qormaysa. Haddii caddaankan aadan rabin ama iftiinkan whiteka ah ee uu kugu soo bandhigayo oo aad adigu dark rabtidna, halkan dayaxa ah baad click siinaysaa, dabeedna madowgan ayay ku noqonayaan, iftiinkaaga indhihii bay kuu dhaqaalaynayaan. Marka iyaduna waa kaa. Sidoo kale get list, haddaad rabtid adigu in lacag aad rabtid inaad ka diiwaangelisid, ayaad markaa halkan u maraysaayo listiga in lagugu soo daro ayaad halkan dariiqada u maraysaa, haddaad lacag aad token aad markaa aad diyaarisid. API-guna waa developerska isticmaalo hadday integrate lagu sameynayo platformyo kale oo xogaha looga soo akhrisanayo. Sidoo kale waa diamond buu ku leeyahay haddii aad rabtid adigu coin reward ah oo uu bixiyo Coin Market Capku, iyadana halkan ayaad ka gelaysaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay login, haddii aad horey ciwaan ugu lahayd login ayaad ku samaynaysaa. Haddii laakiin adigu aad rabtid inaad hadda iska diiwaangelisidna, sign up baa leedahay. Sign up wax weyn ku weydiin mayo, keliya wuxuu kaa rabaa email iyo password, amaba directly waxaa ugu connect garayn kartaa Google-kaaga ama Gmail-kaaga. Halkaana waxaan filayaa inaad garateen. Marka halkaas waa intaa title barka ah oo ayaan hadda faahfaahinteeda helnay. Halkan kale waa menuskii caadiga ahaa, waa exchangeradii, cryptadii, productskii, learningkii, halvingkii, watchlistii, portfoliodii iyo searchiga oo aad had iyo jeer ka raadinaysid lacagtii aad u baahan tahay adigu. Markaa dhankaasna waxaan filayaa in la hela arkay. Qaybtan kale oo today's crypto prices market cap uu ku tilmaamaya tradingkan waa lacagihii u dambeeyey ee marka dhaqaaqoodu fiicnaayo markaa tradingka ah, tradingka markaa ayuu soo qabanaya. Had iyo jeerna waa isbedbedelaan. Halkanna waa xayeysiin uu xayeysiinayo sida Binance oo kale. Halkanna fear of greed indexku wuxuu soo qabanayaa isticmaalayaasha lacagaha crypto maanta ma waxay yihiin reere sell. Sell hadday yihiin, marka wuxuu tegayaa dhinacan guduudka. Haddii ay magaalada lagu kacsan yahay cryptada oo aad loo danaynayana, qaybtan indexka wuxuu geenayaa cagaaroo waxay u dhigan tahay suuqa waa shidan yahay, waa lagu yaacsan yahay. Marka hadda innaga wuxuu inoo qorayaa neutral. Adiga waxaa laga yaabaa markaad hadda aad fiirinaysa cashirkan oo aad practiceka samaynaysid inuu waxa cagaar ka joogo amaba dhinacan guduud ka joogo. Ha, marna suuqa dadku waa ku dhacaan, marna waa laga soo yaacayo, dadku suuqa sell bay sameeyaan. Qaybtan kale xayeysiinta iyo markaan ka nimaadno, halkan hoose marka aad usoo degto wuxuu ku siinayaa crypto category iyo memes iyo Solana ecosystem gaming. Macnuhu waa hot. Saa ujeedid, waxa weeye iconka saaran baa wuxuu kuwa ugu hot garaysan ayuu markaa soo qabanaya maalintaa. Crypto bu hadda meeshuu inoo joogo oo wuxuu inoo soo saarayaa lacagihii cryptada oo dhan. Marka wuu inoo soo liis garaynayaa. Haddii aad fiirisid halkan korana, wuxuu kuugu sheegayaa inay kuu diyaarsan tahay, kuu filter garaysan tahay, ama uu ku tusayo 100-ka coin ee ugu sarreeya. Marka haddaad tidhaahdo 50-ka coin ee ugu sarreeya tus, hadda wuxuu markaa kuu soo qabanayaa markaa 50-kii coin ee adigu aad markaa aad ka dhigatay. Hadda marka wixii aad adigu 50 coins bu hadda inoo soo qabtay, 50 coin buu ina tusayaa. Haddii marka aad rabtid 50-ka coin ee kale ee ku xiga, wuxuu next un baad leedahay oo halkan page buu kugu samaynayaa. Pagekan halkan 50 baa inoo diyaarsan, 50-ka labaad halkaana ku jira, 50-ka saddexaad, ilaa 197 column waaye. Sidoo kale coin market capka waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo filter. Filterkaasoo kuu saamaxaya inaad wax ku kala shaandhaysid oo aad ku kala dooratid, oo ay ka mid tahay inaad categoriyadii aad halkan dooratid. For example, categoriga waxa aad dooranaysaa wixii aad ka rabtid. Tusaale, waxaan soo qaadanayaa centralized exchange tokenska ay leeyihiin. Marka centralized exchange tokenskeedu waxay u dhigan tahay tokenada ay leeyihiin centralized. Marka halkaasaad iyadana ka arkaysaayo siday u kala sarreeyeen buu kugu saaraya. Sidoo kale halkan categoriga ah markaad rabtid inaad ka laabatid oo aad meeshii u laabatid cryptadii, simply waxaad dooranaysaa meesha ku qoran tahay crypto currency. Crypto currency haddaad tidhaahdid, meeshii koowaad ama main menugii koowaad baa lagu keenaya. Marka meel kasta aad gasho, waxaad tusaale ahaan waxbaan ku dhufanay ama waxaan ku dhufanay tradingkan oo kale, lacagtaasaan ku dhufanay. Waxaan rabnaa inaynu main menuga ku laabano. Haddii aad rabtid main menuga inaad ku laabatid, URL-ka waxaa raacaysaa ujeedid meeshaa ku jirtid waa currencygii, currencieskii. Halkanna waxaad ka joogtaa Hedera lacagta la yidhaahdo. Marka saa uga laabatid, waxaad dooranaysaa keliya oo aad ku dhufanaysaa meeshaan ay kugu qoran tahay coin market cap. Coin market cap markaad tirahdidna, main menuga ama boggii hore ayaa dib ugu laabanaysaa. Marka coin market cap markaad tirahdid, waxaad dib ugu laabanaysaa main menugii hore baad dib ugu laabanaysaa oo kugu soo laabanaysa. Marka mar walba haddii aad gudihiisa ku dhex habowdid, halkaa unbaad dooranaysaa. Qaybtan ayaan halkaa ku joojinaynaa. Intaa aan sameeyana waxaan rabaa in arday walbaahi uu intaas mid walba usoo arko one by one. Waxaa xusid mudan waqtiyada qaybtood browserka isticmaalaysa ku xiran tahay. Hadda haddaan control iyo plus taabto, waxaa hoos buu soo gelayaayo menuska wixii halkan aan ka sharaxaynay intada badan waxa laga yaabaa inaadan arag, halkan ay ku qarsoonaan. Marka had iyo jeer marka automatically waa inuu sidaas kugu wada muuqdaa. Control minus baa leedahay, control iyo minus. Asalaamu calaykum.